Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal Soomaaliyey. Warkii ugu naxdinta badnaa ayaan idin wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ayaa uu u yidhi: "Shidaalka Soomaaliya oo dhan faa'iidadiisa waxaan siinaynaa Turkiga, waayo Turkiga abaal ayay noo galeen." Haddaba warkan waxaanu kusoo qadaadhigi doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay oo khayraadkii dalka oo idil gacanta ka saaray dowladda Turkiga, isaga oo si cad u sheegay in shidaalka Soomaaliya uu noqonayo mid la siiyo walaalaha Turkiga. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: 5% ayaa nagu filan, inta kalena Turkiga ayaan ku wareejinaynaa. Warbixintii ugu naxdinta badneed oo aan la wadaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta kula wadaagaya. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsii oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii hore aad nala joogna, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibadeena. Mahadsanid. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa ayaa waraysi dheer oo uu siiyey warbaahinada gaarka loo leeyahay waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in khayraadka Soomaaliya oo dhan uu ku wareejiyo Turkiga, iyada oo dhowaantan dadka Soomaaliyeed iyo xubnaha mucaaradka ay la yaabanaayeen heshiiska shidaalka Soomaaliya oo 95% Turkida la siiyey, inta ka soo hartayna Soomaaliya oo dhan la yidhi idinka ku macaasha. Mucaaradka, dadka aragtida dheer, falaaqeeyaasha dhaqaalaha intaba waxay isku raaceen in heshiiskaas uu yahay mid si weyn loogu dhabarjibiyey Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in 5% xitaa aanay soo dhaafi karin ehelada madaxweynaha iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya kula sugan. Sidaas daraaddeed, saddex goobood oo loo asteeyay in laga soo saaro shidaalka faa'iidadiisa waxaa qaadanaya Turkiga iyo sidoo kaleba qoyska madaxweynaha, sida ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo falaqeeyaasha. Xogaha ayaa intaas waxa ay ku darayaan in dowladda Turkiga ay arrintan heshay kadib markii ay kaga faa'iidaysatay hamiga madaxweynaha uu u leeyahay inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ku beddeshay dib u doorasho Turkiga uu ka saacido in khayraadkii Soomaalidu ay lahayd uu ku wareejiyo Rajab Tayyib Erdogan. Soomaaliya waxaa lagu arkaa gaadiid dagaal oo ay leeyihiin Turkida, diyaarado iyagu ay maamushaan. Marka mucaaradka lagu duulayo la kiciyo, marka mucaaradka la doonayo in jidgooyo loo sameeyo, gaadiidkaas loo adeegsado, hubkiina loo adeegsanayo. Sidaas daraaddeed sare ayay usii qaadeen duulaanka ay ku yihiin xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaa jira walaac xooggan oo mucaaradka, dadka yaqaana dhaqaalaha iyo Soomaalida kale ay ka qabaan heshiiskan 95% dhigaya in Turkiga uu qaato khayraadkii Soomaaliya, halka 5% dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, gaar ahaan qoyska madaxweynaha, la filayo inay qaataan. Tallaabadan ayaa lagu asteeyey ama lagu sifeeyey mid hoos u dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay tallaab dhabarjab ku ah aragti wadaagga danaha guud ee qaranka, waxaana saddexdan ceel faa'iidadiisa Soomaaliya ka soo gaari karta in ehelada madaxweynaha, saaxiibadiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo keliya ay qaataan 5%, 95-na waxaa qaadanaya dalka Turkiga. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in madaxweynaha markii ugu horreysay uu si cad u qirtay in heshiiskaas uu ku qanacsan yahay. Turkigana hadda saddex ceel ayay siiyeen, haddii ay u baahdaanna ay siin doonaan 30 ceel iyo ka badan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Waraysigan oo hadalheen badan keenay, dadkuna ay ka niyad jabeen mooraalka ay ka qabeen khayraadka Soomaaliya in gacantooda uu ku soo dhaco, ayaa waxa ay ku doodayaan in dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday ay qaaday tallaabooyin si weyn hoos ugu dhigaya in midnimada Soomaaliyeed, wadajirka iyo dhaqaalaha intaba uu hadda noqday mid kala qaybsan, kadib markii Turkidu ay ka faa'iidaysteen baahida kursi jaceylka ee ka muuqata hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wakhtiga uu ka dhammaaday, sidoo kale la kulmaya mucaaradkiisii ugu xoogganaa. Waraysigan waxyaabaha uu iftiimiyey ayaa waxaa ka mid ah in khayraadkii markii hore la sheegayey in 5% Soomaaliya ay ku filan tahay, uu madaxweynuhu yidhi: "Waan ogahay 5% naguma filno, laakiin Turkiga haddii uu xitaa 100% u baahdo waan siinaynaa, waayo abaal ayay noo galeen." Waa maxay abaalka Turkigu Soomaaliya u galay?
Marka laga tago inuu noqdo dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya kusoo dhiirada, Turkigu weli waxa uu la mid yahay kuwa Afrika ee ku sugan xeendaabyada loo asteeyey. Kama baxo Muqdisho, mararka qaar xitaa diyaaradihiisa duqeynta ma geeyo goobaha furinta ee dagaaladu ay ka socdaan, sida dagaalkii Aadan Yabaal ee uu ku sugtay taliya Odowaa Yuusuf Raage, maalintaas oo la sheegay in saddex dalab oo Turkiga loo gudbiya marnaba aanay ka soo jawaabin inay duqeeyaan goobaha cadowga ay ku sugnaayeen. Midda labaad, Turkigu dhaqaale ma siiyo Soomaaliya marka laga tago in ciidamo uu tababaro. Soomaaliya waxaa ciidamada u tababara Turkiga, Eritrea, Etoobiya, Uganda. Sidaas daraaddeed waddamadaas oo dhan ayaa tababarka qayb kala ah, howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliyana qayb ka ah. Waa maxay waxa gaarka ah ee Turkigu ay ku leehaan karaan abaal gooniya? Haddii uu jirose, abaalkaasma waxa uu noqon karaa in khayraadkii in ka badan 20 milyan oo Soomaali ah ka dhexeeyey dal gaara la siiyo, iyada oo lagu naasnuujinayo sidii mar kale xukunka Soomaaliya loo faramaroogsan lahaa? Hadalheynta ugu xooggan ayaa ka taagan warkan la yaab kale ee kasoo yeeray madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan. Waraysigan oo qeybaha dambe aan kuu shidi doono, waxyaabaha aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu leeyahay shidaalkeenna inta ceel ee Soomaaliya oo dhan haddii Turkiga uu naga dalbado waa uu naga istaahilaa, waana siinaynaa. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii dhowaantan mucaaradku ay sheegeen Turkigu in marka hore uu ku milmay arrimaha siyaasadeed ee dalka, marka labaad in dhaqaalihii dalkeenu uu ka faa'iidaysanayo, marka saddexaad in ciidamadii qaranka uu ka dhiga kuwo si gaara ugu adeega madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday. Marka afraad waxa ay sheegeen in hantidii guud ee qaranka Turkiga uu maamulo, sida dekedaha, aylaboorka, goobaha istiraatiijiga ah, shidaalka Soomaaliya, khayraadka dabiiciga ah, amniga badda, waxyaabahaas oo dhan ayay mucaaradka ku doodayaan in la siiyo Turkiga. Sidaas daraaddeed waxay u arkaan tallaab weyn oo hoos loogu dhigayo in awooddii Soomaaliya iyo dhaqaalihii ay rajada ka qabeen shacabka Soomaaliyeed hadda hoos loo dhigay, lagana faa'iidaysanayo baahida gaarka ah oo ay qabaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihiisa oo u bira tumanaya in mar kale loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Weli waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha markii ugu horreysay uu si cad u iftiimiyey inaanay u baahnayn kheyraadkaas. Sidaas daraaddeed waxa ay doonayaan in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday laga dhigo nin si gaar ah markani isagu dabcan culayska u saara madaxweynaha waa xubnaha Turkiga oo uu doonayo in kheyraadka uu siiyo si uu kaga adkaado mucaaradka, kadibna uu u qabsado doorashooyin aan raalli lagu wada ahayn. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa cabsi xooggan hadda ay soo wajaheeday kadib markii la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Marka hore la daabo madaxweynaha oo sharxaya shidaalka Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, isaga oo dhinaca kale ku faanaya in Turkiga inta ay siiyeen ay ku yar tahay, ka badanna ay ka mudan yihiin. Waa kan muuqaalkii la daabo.
Maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona raba? Cid kaloona rabto ma aragteen? Beriyaa la keeno badda Soomaaliya 260 iyo jarjar baloog oo shidaal ah ku taallo oo sahmintii koobaad laga sameeyo, sahmin labaad iyo soo saarid u baahan. Sideedaba dowladdii aan aniga madaxweynaha ka ahay iyo dowladdan hadda joogtahay 12 baloogay bixisay. 12-kaas baloog saddex basaa Turkida ay leeyihiin ay qaateen. Sagaalka kale shirkado oo reer galbeed ah iskale. Nasiib darro, usbuucyo ka hor midaa noo timiday toddoba block haysata, waxay dhahday: "Aniga bes waaye, maalgelin uma haysto, waa iska soo celiyey baloogyadii." Warkaalaya, adduunyada inay noo timaadaan rabnaa. Qof aan diidnay annaga oo aan baloogaan rabaa hala isiiya inta tira lagu siimayo adiga aan dhahna ma jirto. Ha yimaadiino. Seven Sisterska dhulkaanoo dhan dhulkay lahaayeen. Badda waagii hore technologyga waa liitay, xeebaha dhadhowa yaa la geli jiray, dhulka aan baddiisu fogeynaa la geli jiray. Way lahaayeen kulli, waa soo wada celiyeen. Exxon Mobil soo celisay, waa soo wada celiyeen kulli. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, war annaga badeecadaanan haysanaa, waana u baahannahay, waana ku dul baahannahay. Ciddii noo timaado ayaan kala heshiinina, kala mucaamilina. Turkida dadka ugu horreey maxaa la dhahaa? Riski waaye, lama tegi karo Soomaaliya, khataraa ka jirto, muxuu ahaaye, dagaalaa markuu raba ka dhacayo, Burcadbadeedaa joogto, argagixisaa joogto. Caqabadana haysto kuwan waay. Ganacsiga iyo waxaana ahaa insurance male, kan male, kii kale male. Marka qofkii yiri, "Warniyahow, anagaa risk idinla qaadanayo," madaxa korkiisaan saarayna. Turkida saddexay qaateena, hadday 30 kale soo doontaanna waa siinaynaa berri.
Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahay oo halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira, ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteen, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.